Suuqa weyn ee Xayaat Supermarket oo loogu bartay adeeg tayeysan ayaa macaamiishiisa u sameeyay qiimo dhimis aad u ballaaran, taas oo ay ugu talagaleen macaamiisha ku xiran suuqani bil walba markii ay dhammaato. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyay waxaa ka mid ah dharka dadka waaweyn, kuwa carruurta iyo agabyada guryaha loogu talagalay. Ibraahim Xaaji Macquul oo ah maamulaha suuqgeynta ee Xayaat Supermarket ayaa macaamiishiisa la wadaagay qiimo dhimista ay sameeyeen, waxaana uu bulshada ugu bishaareeyay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan aad u ballaaran.
Waxaan ku wargelinaynaa sida caadada noo ahaydba oo aan samayn jirnay bil walba 1deeda ilaa 10keeda inaan qiimo dhimis xoog leh aan gelino suuqa. Maanta taa way kasii bedelantahay oo suuq oo dhan ayaan qiimo dhimis ballaaran wada gelinay, taas oo aan ka dhignay bisha 1deeda ilaa 10ka halkuu awal ka ahaan jirtay 1da ilaa 5ta. Sidaa daraaddeed macaamiisheenna waxaan ka rajaynaynaa, maadaama qiimo dhimistaa ballaaran aan gelino suuqa, inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaa xooggan ee suuqa Xayaat Market labadiisa qeybba la geliyey, qeybta Taleex iyo qeybta Zoobaba. Qeybaha aan gelinay waxaa ka mid ah ee qiimo dhimista cuntada qeybaheeda kala duwan, hilibka iyo agabka nadaafadda iyo qeybo ka mid a barfuunada iyo qeybo ka mid a cosmeticska iyo toyska iyo dharka siduu u dhan yahoo dhan marka laga reebo macawiisyada iyo maacuunta ayadoo dhan oo wada gelinay iyo decorationka guryaha agabka lagu qurxiyo iyo carbetiska waxyaabaha loo yaqaano oo ah roogaga iyo kubarleedyada iyo iisheeg barkamaha iyo khamiisyada. Sidaa daraaddeed waxaa kaloon ka marnayn kabaha ragga iyo dumarka iskugu jiraan ayaan ka marnayn. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa macaamiisheenna inay ka faa'iidaysan doonaan oo qiimo dhimista ballaaran oo suuqa Xayaat sameeyey ay ka faa'iidaysan doonaan oo ay soo gaari doonaan Xayaat Market inta qiimo dhimista ay socoto. Wakhtiga waa iska yaryahay, xilligana waa gaaban yahay. Marka waxaan rajaynaynaa bulshadeenna mar walbaba inaan ka faa'iidaysan doonaan, annagana aan mar walba u taagannahay inaan qancino baahiyahooda, hadba meesha ay baahidooda aan dareemayno inaan ka daboollo oon ka haqibtirno wax kasta oo ay jecel yihiin inay qiimo dhimis loogu sameeyo. Sidaa daraaddeed ha u daymala'aanina Xayaat Market, soo gaara oo ku soo yaaca oo imaada. Mahadsanidiin.
Suuqa Xayaat Supermarket waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho oo bulshada Soomaaliyeed ka kaafiyey adeegyada ay u baahan yihiin. Cabdulaahi Mukhtaar Calin, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.